Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa cariga dalka Mareykanka, halkaasi oo ay martiqaad rasmi ah ka heleen dowladda dalkaasi Mareykanka. Shacabka oo ku jeeni qaarnaa calanka iyo boodhar ay ku xardhan yihiin soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, sidoo kalena ay si weyn uga qayb qaadanayaan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa oo ay horkacayso guud ahaan degmooyinkaasi iyo shacabkaba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Shacabka oo isugu jira arday, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay safaf dhaadheer istaageen waddada ka soo baxda afaafka madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport ilaa laga gaadhayo qasriga madaxtooyada Somaliland oo ay u dhaxayso masaafo aad u dheer. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ugu jeediyey afaafka hore ee madaarka Cigaal International Airport bulshadii soo dhoweysay iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Ugu horeyn, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee uu safarka shaqo kaga maqnaa.
Waxaa halkan maanta calanka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland luxaya oo adiga kuu luxaya shacabkii aad u maqnayd ee aad doodooda iyo qadiyadooda iyo waxay rabaan iyo waxaad ku matashkaadiisa adduunka ayaa halkan taagan. Madaxweyne, dibuu ku soo dhaweynayaa. Waa dad qarankan Jamhuuriyadda Somaliland jecel oo maanta halkaa iyo cadceeddaa u taagan. Intaad maqnaydna qalbiga kaaga joogay dareenkaaga iyo dooda Somaliland markay adduunka geysayna iyagoo halkan jooga madaxweyne ku barbar taagnaa. Waa dad iyagu yimi waddankooda iyo qarankooda iyo madaxweynahoodaba waxay ku leeyihin madaxweyne soo dhaweyn.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada ugu horeyn uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee u muujiyeen, sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey safarkii shaqo ee uu ku joogay dalka Mareykanka isaga iyo wafdigiisu.
Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka lixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oo aynu soo halgamaynay iyo sanado badan oo aynu halgan naf iyo maalbaa soo haynay iyo sanado badan oo aynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabdeeynay iyo sanado badan oo aynu dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhimaayeen oo dadkeena u adkaysanayey oo qof wala Somaliland qurbaha joogo ama dalka ha joogo u dhawal adeegayey, maanta waxaan idinku bushaareeyayaa shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay dhaha naga laguleeyeen, dowladdii adduunka ugu weyn inay maanta inay noo soo jeedaan oo naga daydayso. Idina goobjoog maqa dhagihiina way maqleen, araggiina uu arkayo wixii ka dhacayay dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeena aan aad loo dhegaysanayn oo dhagaha cadowgeena uu ka haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aad u raaracanyihiin oo ay dhagaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Walaalayaal, hadday dad badani awal hore oran jireen waxyaalaha dabayshu xagganayna haysaa waxbaa naga siya, waxaan idinku bashaarayaa maanta dabayshu inay dhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leedahay hore u socda, guushu way dhow yahay. Walaalayaal, waa arkayseen waxaan idinka maqnayn muddo dhowr iyo toban cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday dhexda lagu jiray mooyaane, intii kaleenu hawl gallay. Waxaanu gallay 23 shir oo aanu la gallay waxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayac musharkooda iyo jaamacadahooda iyo macahdadooda baarista iyo hal shir oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso New York ahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yareen oo habeen iyo maalina oo igu badaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo kale kasoo duulay. Intaas intaa dhowr iyo toban cishood ka maqnayn gabar iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalano naftu jeclaysanaysaa wadni.
Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo maray waa ogtihiin, anna goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareen naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryadeedu kuma amaaniman, waxnasiyadeedu kuma amaaniman, la taageereedu kuma amaaniman. Intaba annagaa dhisanay ummaddaasi xaq waxay leedahay dowladdii qaranka ugu wareeg baa tiinay ictiraaf. Nagamanay diideen, waxay yidhaahdeen maanta isuukan horeysa wax walibana wuxuu leeyahay kow iyo laba iyo tallaabo loo diyaar garoobo. Howlahaas awoodana waxaanu se diyaar nahay inaanu wax wal oo laba dowla qabsaan baa idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga beriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay aqoon waxbarasho iyo isdhexgal bulsho. Intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowla isqadarinaya inaynu wadallo oonu hawsheedu bilowno oo aynu qaliga warqo qaadano oo dowladda wajira loo bilaabo. Maantase waxaan idinku yeedhnay inaanu albaabka iga furno oonu u baahannahay inaanu iskaashano dowla dowladda. Taasaan idiin sidaa oo idina arkaysay. Walaalayaal, waxaa goobjoogta loo wada haysaan telefoonada iyo internetka ku haysaan in dowladda Maraykanka labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo kongareesku, ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in deg deg Somaliland loola wax loola qabsado oo si weyn loogu dhowaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama farrimo loo diraayo oy golayaasha Maraykanka u dirayaan muddadii yar ee aanu joognay in ay dowladda arrimaha dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasho Somaliland iyadoon cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.